Waxaan u malaynayaa hanti dhowraha guud ee Soomaaliya, dalka Soomaaliya aanu jaarka nahay, wixiisoo waxay Soomaalida ugu mahmahdeen dhidar onkod ka cashay. Wax alla wuxuu ogyahayna ma jirto, wuxuu ka ogyahayna ma jirto, shuruuc aan jirinna wuu adeegsanayaa. Haddii aan dib ugu noqdo xeerka sharciga lamartuu laba ee uu adeegsaday 61-kii, malaha wuxuu ilowsan yahay December 61-kii codkii loo qaaday constitutionka 84% inay dadka reer Somaliland diideen dastuurka oo sanduuqii cadda iyo sanduuqii madoobe wixii la odhan jiray, oo maalintaa ay diideen laga bilaabo aanay dowladda Soomaaliya ka mid ahayn, ahayd dowladdii Soomaaliya, dowladdii Somaliland maxmiyad ahayd. Intii ka dambeysayna uu Maxamed Siyaad Barraba laalay sharcigaa uu sheegayo, oo sharci aan jirin iyo dastuur aan jirin oo beena uu adeegsanayo. Marka waa nin u baahan inuu aqoontiisa dib iyo taariikhda dib ugu noqdo.
Marka macnaha waxaad leedahay waxaan uu ka hadlaya waxba kama jiraan oo waxaan xaqiiqada iyo weliba aan waaqiciga ku salaysnayn.
Waaqiciga kuma salaysna, way Somaliland waa dal gooni madax bannaan, gooni u taagan. Beenta kale uu sheegaya waxay ahayd caddayntii inuu lahaa field officers baa ii jooga ama shaqaala ii jooga, anigu ma tagay. Markii uu wariyuhu weydiiyey xaqiiqda marka lagu hadla ma tagta. Waa nin aan ku nooleen xaqiiqda iyo jiritaanka maanta ka jira ummadda Soomaali, dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Kismaayaanu tegi karin, Baydhabaanu tegi karin, Garow waanu iman karin. Waxaabuu ka hadlayaa Somaliland oo waddan kale ah oo maamul iyo mas-uuliyad iyo dastuur iyo calan leh.
Way, laakiin waxa uu tilmaamayaa in uu shirkadda DP World oo ah shirkadda Somaliland heshiiska wada galeen dekeda Berbera xidhiir la sameeyey oo macluumaadka ka helay. Dabcan sidoo kalena de 90% ay faa'iidadeedu qaadanayso, 10%na ay dib ummadda usoo gelayso. Taasi ma jirtaad leedahay?
Horta heshiiska hadduu akhriyi lahaa oo ay Dubai waa lagu tego, haddaanu beentii marka horeba ku noolaan ku nooliyey. Hadduu heshiiska akhriyi lahaa, heshiisku sidaaba uma qora, manuu arag. Waxa weeyaan waxaan jirin buu ku hadlaya. Wuxuunu maqlay un malaha sheekadii revenue sharingka, gross revenue-ga ama waxa la yidhahdo dakhliga guud 10% baa la qaadanaya. Somaliland waxa kale wax ku leedahay meesha shirkadda wax markaas sida xataa heshiiskuu qorayay. Waa nin waxaan khuseyn ka hadlaya.
Laakiin waa hanti dhowrihii dowladda Soomaaliya. Dabcan waxaanu tilmaamay in xogtan uu ka helay shirkadda DP World ay de suurtagal bana tahay inuu dacwad uu sameeyo. Taasi ma awoodaad leedahay, maana suurtagal ahayn?
Ma awoodo, mana karo, mana jirto. Hanti dhowraha guud ee Somaliland waxaa la dhahdaa Maxamuud, malaha waxa ka khaldan meesha uu xukumo. Waa ninkaa weli ku nool xaqiiq aan jirin oo u haysta inay Soomaaliya waddan tahay keliya. Marka waxaan ugu jawaabo oo kale oo runtii dee nin aan xaqiiq ku hadlayn, sharaa'iga iyo dowladihiina ka been abuuraya. Marka been abuurro wax lagaga jawaabo male.
Laakiin wasiir, markaynu ka nimaadno in Somaliland aan weli la aqoonsan oo dee Somaliland aanay weli waddan gaara noqon, dabcan dee weli dunida de wadamo badan waxa u yaqaanaa marka shuruucda caalamiga la eegaya inay tahay dee weli Soomaaliya qayb ka mid ah. Welina dee Somaliland iyo Soomaaliya welina may kala gurmin. Maanay tani hadalkeedan ahayn mid dee isagu dee maamul ahaan u arko inay tahay taladii iyo ujeedadii iyo mandatekiisi?
Malaha wuxuu u baahan yahay dhulkii Soomaaliyeed ee ay baarlamaankoodu iibiyeen inuu ka hadlo, koonfurta ku taallay gobolka Jubbada Hoose badda. Ta kalen kuu sheegaya, Somaliland fikirka laylaa lama aqoonsana wax ka jira ma jirto. Somaliland aqoonsigu waa process, maaha wax meel taagan. Waxaa jira de facto iyo de jure. Somaliland de facto haysataa meel madax bannaan oo jirta oo xaqiiqa buu adduunka ula dhaqmaa. Heshiisana kii ugu horreeyey Somaliland gasha maaha, dowlado waaweyn bay la gashay, dowladaha super powerka caalamka qaar la gashay. Tan uu isagu ka tirsan yahay Soomaaliya lafteeda la gasho waxa uu kaga xadgudub kaga hor imanaya Jabuuti Accord, heshiiskii labadii madaxweyne Jabuuti ku wada saxeexeen ee ahaa inaan la siyaasanin waxa horumarka ah, taa lafteedu ka hor imanaya. Marka heshiisyo badan bay gasho isagu Somaliland meeluu awood ugu leeyahay sharciyana ma jirto inuu maxkamad tago.
Marka waxaad leedahay wax field officers iyo weliba cid u joogta halkan oo xogtan iyo weliba macluumaadkan ku salaynayo doodiisa siinaysaan oo dadku ka war haystaan ka xukumad ahaan ma jirto?
Ma jirto haddaan ognahay.